Daawadayaal, goobtan waxaa lagu ku hadlayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo kadib markii kulan uu soo dhammaaday wasiirka iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa xusid mudan in kulankan aan wax go'aamaa lagaga dhawaaqin oo ka soo baxay kadib markii kulankan uu socday 2 cisho oo xidhiidha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, salatu salaamu ala rasuulillah. Dhammaan cidda joogtay, ciddii maqan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo muddadii ugu dambaysaba bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday. Saddexda maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqayda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayay sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey dhammaantayo annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba waan wada shirnay, waan kala shirnay, waan wada shirnay. Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanaya. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkuu gaaban yahay. Hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataan, aad intiinii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkartay xukuumadda iyo shacbigeedu aynay ku gabagabowtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa la isku afgartay?
Wasiirka hadlaya, suga. Wasiirka hadlaya, wasiirka. Waxaa ku wada xidho.
Hoos yar dhigo, hoos.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaadiinta wafdiga ballaadhan ee ayaamahanba booqashada ku joogay gobolkan Awdal, dhalinyarada, saxaafadda, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaa suldaanku uu sheegay ee salaadiinta iyo wafdigu way isu barbar taagan yihiin. Ayaamahama halkanaanu wafdi ku joognay. Imaatanka iyagu ujoodooyin badan buu lahaa. Kow waxa ka ahayd nabadgelyada, inaannu iska waraysanno maamulka gobolka, ka degmada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada gobolka. Runtii si fiican oo faahfaahsan oo waayo aragnimo ay ku jirto ayaanu uga wada hadalnay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka, aqoon-yahanada gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qaranka Somalilandna qayb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaara ayaan u jeedinaya. Waxaanu ka wada hadallo ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen Waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilandnimo ku jirto. Waxaan aad iyo aada ugu bishaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo inaynu gobol kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ka ilaalino. Xukuumad ahaan salaadiintu waa gacmaha iyaga, xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan siay wax noola qabtaan, aad iyo aad baanu ka mahadnaqayna. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantay, halkay nabadgelya darra iyada ka dhacdana waa la sugayaa.
Maxaa ka soo baxay?
Seer seer seer.
Cusqiga ku dhaaftay iska daa maalinka aad ka dhigan. Dhante. Cusqiga ku dhaaftay iska daa.
Daawadayaal, goobtan waxaa lagu ku hadlayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo kadib markii kulan uu soo dhammaaday wasiirka iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa xusid mudan in kulankan aan wax go'aamaa lagaga dhawaaqin oo ka soo baxay kadib markii kulankan uu socday 2 cisho oo xidhiidha.